Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka subaxnimo ee xogta cayaaraha. Qodobada haddii Allah awoodal raalli ka noqdo aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid a UEFA oo soo saartay qiimeynta xil ciyaareedkii dhammaaday ee kooxaha Yurub. Dhowr kooxood oo qiimeyn sare helay ayaan warbixin idinkaga haynaa. Didier Drogba oo kasii hadlay ama ka dhawaajiyey xiriirka ka dhexeeya Chelsea maamulkeeda iyo ciyaaryahankeedii hore ee Frank Lampard oo ay haatan ka shaqaynayso Chelsea in ay ka saxiixato heshiis. Waxaa kaloo kula socon doontaan wararka subaxnimo ee xogta cayaaraha Neymar Jr oo fariin WhatsAppka ugu diray Barcelona, muxuu kala hadlay? Waad la socon doontaan oo waan idiin soo gudbin doonaa. Ciyaarihii xalay laga ciyaaray Copa America, Brazil oo Peru si xun ugu tumatay, 5 gool iyo waxbana markaa ku martay, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Koobka qaramada qaaradda Africa ciyaarihii laga ciyaaray kama marna. Matthijs de Ligt oo laleeyahay Barcelona waxa ay soo gebagabaysay xiisihii kaga aadanaa ee ay ku dooneysay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idinku wahaynaa wararkaas subaxnimo ee xogta cayaaraha. Soo dhowaada. Aanu ku bilownay, UEFA ayaa soo saartay qiimeynta xilli ciyaareedkii dhammaaday ee kooxaha Yurub. Qiimeynta ayaana u dhacday sidan. Qiimeynta kooxihii markaasi heshay UEFA waxa uu markaasi ahayd inay la micno tahay in kooxaha Yurub qaar badan oo ka mid a ay heleen qiimeyn aad u sarreysa. Kooxda Barcelona ayaa qiimeyntii ugu sarreysay ee horyaalka La Liga heshay oo UEFA markaasi ay u saadaalisay, waxayna xilli ciyaareedkii soo dhammaaday 2018 2019 ay markaa heshay 30,000 oo dhibcood oo ay kusii kordhiseen qiimeyntii hore ee UEFA ay uga haysteen. Kooxda Valencia ayaa si la yaab leh horyaalka Spain La Ligaha kaalinta labaad uga soo gashay xilli ciyaareedkii soo dhammaaday, kadib xilli ciyaareed ay ku baashaalayeen ama markaa waqti fiican ay ku jireen. 27,000 ayay ku heleen oo ay qiimeyntoodii hore ku darsadeen. Real Madrid ayaa ku soo baxday kaalinta saddexaad ee xilli ciyaareedkii dhammaaday, maadaama ay dhibaato xoog leh ku jirtay. 20,000 oo dhibcood ayay markaa la timid, iyada oo Atletico Madrid oo kaalinta afraad ka gashay horyaalka Spainna 19 dhibcood markaa ay la timid. Kooxaha Ingiriiska horyaalka Premier League haddii aynu fiirinana, Chelsea ayaa noqotay kooxda dhibcaha ugu badan ka soo aruursatay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, sababtoo ah inay kaalinta saddexaad ku soo baxday, islamarkaana UEFA Europa League ay ku guuleysatay. Liverpool oo labadii sannadood ee ugu dambeeyey si la yaab leh sare ugu soo qaaday qiimeynteeda liidatay ee ay waqti dheer kusoo jirtay ayaana soo gashay kaalinta xigta, iyada oo 29,000 oo dhibcood la timid. Kooxda Ajax Amsterdam ee dalka Holland ayaa kaalinta koowaad uga soo baxday, wacdaro ka dhigtay horyaalka dalka Holland, iyada oo qaaday koobka waddankaasi horyaalkiisa. 27 dhibcood ayay kusoo baxday. Manchester City oo Premier League ka tirsan 25,000 oo dhibcood ayay la timid, halka kooxda Spurs oo kaalinta afraad horyaalka Ingiriiska uga soo baxday ay la timid 26,000 oo dhibcood. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kuwaasi waa qiimeynta UEFA ay soo saartay ee kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub. Ciyaaryahanka difaaca uga dheela kooxda Ajax Amsterdam ee dalka Holland, Matthijs de Ligt, ayaa laleeyahay Barcelona waxay haatan iska diiday ama ay soo gabagabaysay xiisihii kaga aadanaa ay ku dooneysay xidigaasi, iyadoo shalay ay soo baxeen warar sheegaya in xidigani uu go'aan ku gaaray inuu ku biiro kooxda Juventus. Haddana haatan waxaa laleeyahay warbaahinta qaar waxay isku khilaafeen in uu ciyaaryahanku go'aan gaaray. Sky Sport ayaa hadda ku waramaysa in Matthijs de Ligt uu go'aan ku qaatay inuu ku biiro kooxda Juventus, laakiin xogta lagu daawacay wargeyska lagu magacaabo The Telegraph ee dalka Holland ka soo baxa oo Matthijs de Ligt dhalasho ahaan markaa kasoo jeedo ayaa sheegay in 19 sano jirkani weli go'aan ka gaarin, balse uu caddayn u tahay in Juventus ay ugu horeyso in de Ligt ay la saxiixato. Muddooyinkii lasoo dhaafay warar badan oo iskhilaafsan ayaa warbaahinta caalamku ka qorayeen xidigani Matthijs de Ligt. Sky Sport ayaa soo qortay: "Deg deg, Matthijs de Ligt waxa uu markaa go'aan ku gaaray inuu xagaagan ku biiro Juventus", oo lala xiriirinayo Sky Italia, iyagoo xiganayay markaa wargeyska lagu magacaabo L'Equipe ee xogtan isna markaa de Ligt wax ka qoray ayaa sheegay in markaasi u badan tahay in kooxda PSG uu ku biiro xidigu oo uusan ilaa haatan go'aan qaadan. Marka sidaa darteed xaaladda Matthijs de Ligt ee suuqa kala iibsiga weli ma ahan mid sal fadhiisa leh. Halyeeyga kooxda Chelsea ee Didier Drogba ayaa ka hadlay la xiriirta ciyaaryahankoodii hore ee Chelsea Frank Lampard lala xiriirinayo in macalinka Chelsea uu noqdo. Frank Lampard ayaa la doonayaa in uu bedelo Maurizio Sarri oo shaqada kooxda Juventus loo magacaabay, laakiin Didier Drogba ayaa xiiso usii abuuray taageerayaashiisa hore ee Blues. Ilaa hadda ma jiro cid Chelsea ka tirsan oo si rasmiya u shaacisay in Frank Lampard ay ka dhiganayaan macalinkooda bedeli doona Sarri, iyagoo xataa ka qabanaya ama ka gaabsanaya in ay kasii hordhacaan Oo ay sii bixiyaan wax wara. Didier Drogba ayaa la weydiiyey tababaraha ugu habboon ee ay tahay inuu markaas Sarri ku bedelo kooxdiisii hore ee Chelsea, waxaana uu si sahlan ugu jawaabay macalinka ugu fiican ee uu noqon doono kan Chelsea hadda ay wadaxaajoodka kula jirto ee uu ula jeeday Frank Lampard. Didier Drogba ayaa ka jawaabaya tababaraha Chelsea ugu habboon, waxaana uu yidhi: "Midkaas oo ay hadda wadaxaajoodka kula jiraan si dhaqso ah inay u helaan ayaan u rajeynayaa, waana haliyey Frank Lampard." Marka waxaa laleeyahay taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin Lampard inuu yahay macalinka xigay ee Chelsea shakiba kama taagna. Waxa uu yidhi Didier Drogba: "Saaxiibo dhow ayaan ahayn waqti dheer, waxaanu soo wada qaadanay waqti aad u fiican oo aan ku raaxaysanay kubadda cagta." Didier Drogba ayaa sheegay in aanu jiri doonin xiddig kale oo Chelsea ay heli karto oo bedeli kara Eden Hazard. Waxa uu sheegay Eden Hazard inuu ahaa ciyaaryahan mucjiso ah oo kooxda Chelsea soo maray, mar haddii uu ka tegana ay adkaan doonto in ay helaan beddelkiisa. Waxa uu si fiican uga hadlay ka tegitaankii Chelsea ee Eden Hazard. Wuxuu yidhi: "Ma jiro mid bedeli kara Hazard, isagu waa qaas, laakiin mid kale ayaa imaan doona." Eden waxaa markaasi ay helay ama ay heshay Chelsea isaga oo da'yara, waxaana uu markaa kooxda kula guuleystay ama uu la qaaday koobab iyo guulo muhiim ah, ayuu yidhi halyeyga kooxda Chelsea ee Didier Drogba. Bal markaana haddii aynu eegno kulamadii laga ciyaaray Copa America, xulka qaranka ee Brazil ayaa ku durduriyey xulka qaranka ee Peru, iyadoo 5-0 ay ku badiyeen wiilasha Salgado ee dalka Brazil. Goolka koowaad Casemiro ayaa u dhaliyey qaranka Brazil. Roberto Firmino ayaa gool qurux badan dabamariyey goolhayaha. Ciyaaryahan Everton oo garabka uga ciyaara Brazil ayaa goolka saddexaad dhaliyey daqiiqadii 32aad. Qaybta hore ee ciyaarta ayaa lagu maray 3-0. Markii lasoo laabtana Dani Alves ayaa dhaliyey goolka afraad ee Brazil, halka ciyaaryahan Willian oo xidiga Chelsea oo bedel kusoo galay daqiiqadii 77aad uu 90-ka gool ka dhaliyey qaranka Peru, iyadoo oo 90-kii dhibcihii daqiiqadihii lagu darana Gabriel Jesus uu khasaariyey goolkulaad loo dhigay qaranka Brazil. Haatan Brazil ayaa ku soo baxday gruubkooda halka ugu sarreysa ama waxay usoo gudbeen wareegga xiga ee tartankaasi. Markii aynu fiirino, Bolivia iyo Venezuela ayaa iyana wada ciyaaray. Boliviana waxaa looga badiyey 3-1 oo Venezuela ayaa badisay. Haddii aanu fiirino qaramada Africa ciyaarihii laga dheelay, Guinea iyo Madagaskar ayaa wada ciyaaray oo 2-2 ayay isla dhaafi waayeen. Waxaa sidoo kale ciyaar xiisale ay dhex martay qaramada Nigeria iyo Burundi, 1-0 waxaa ku badisay qaranka Nigeria.